Si uu ugu kuurgalo xaaladda caafimaad ee dadkii waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii habeenkii Jimcadu soo gelaysay ka dhacay magaalada Muqdisho, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ku booqday dadkaasi qaar ka mid ah cisbitalka Madiine ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo dhaawacyo badan la gaarsiiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa isbitalka waxa uu kula kulmay agaasimaha guud ee cisbitalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, iyo dhaqaatiir kale oo ka tirsan isbitalka, isagoo kaga mahadceliyey dadaalka ay ugu jiraan badbaadada dadka Soomaaliyeed ee waxyeeladu gaartay. Doctor Maxamed Yuusuf ayaa warbixin ka siiyey madaxweynaha Soomaaliya dadka halkaasi lasoo gaarsiiyey sida xaaladooda caafimaad hadda ay tahay. Waxa uuna sheegay qaarkood in ay xaaladoodu aada u soo hagaagayso.
Waxa weeye runtii maxay galabsadeen hadda ilmaha roolay cidna baan.
Ma cidna ma cafinayaan nimankan. Waxa weeye in oo isku aragti laga noqdo waa.
Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa cisbitalka Madiine waxa uu mid mid u dul istaagay bukaanada dhaawacyada kala duwan qaba ee isbitalka Madiine la geeyey, isagoo Alle uga baryey in uu siiyo caafimaad deg deg ah. Waxa uuna sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in dadkaasi loo qaadi doono qofkii xaaladiisu daran tahay dalka dibaddiisa si loo dabiibo bukaanada xaaladoodu daran tahay oo dalka dibaddiisa uga baahan gurmad caafimaad. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu dhaqaatiirta Soomaaliyeed ku bogaadiyey in ay sii wadaan dadaalkooda ku aadan u boogadhayidda dadka waxyeeladu ay soo gaarto. Bashar Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga ah ee Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.